Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in dabley hubaysan oo ka caraysan hub xalay laga qabtay ay weerareen saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Asaaka hiirti waa beriga hore waxaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan saldhigga bartamaha ee magaalada isha dhaqaalaha Puntland, ku waabariistay weerar gaadmo ah, kaas oo ay fulinayeen dabley hubaysan. Dableydan oo ka caraysnayd hub xalay maqribadii laga qabtay kooxdan, xilli ay ciidamada madaxtooyada Puntland ay samaynayeen roondo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo badqabka magaalada. Dhawaqa rasaas xooggan oo laba dhinac ah ayaa isqabsaday xilli dadka intiisa badan ay ku guda jireen gudashada salaada subxiga oo masaajidadu ay ahaayeen kuwo camiran, iyadoo isla xilliyadan wax yar ka hor ay dadku ka soo dareereen salaaddii tahajudka ee habeenkii 26aad ee bisha barakaysan. Gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waayahan dambe waxaa ka jira dabagal lagu hayo hubka sharci darrada ah, maadaama ay Puntland ku jirto dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana inta badan ciidamada difaaca Puntland ay sameeyaan howlgallo lagu xasilinayo ama lagu sugayo ammaanka. Dhanka kalena, Boosaaso oo ah xarunta gobolka buuraha ku caanbaxay misena hoyga iyo gabaadka u noqotay kooxaha doolka uga yimid waddamada shisheeye, waxa ay Puntland laba jibaartay dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaan kara dhanka ammaanka. Boosaaso ilaa howlgalka Hillaac wejigiisa saddexaad uu soo gabagaboobo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay u ahaanaysaa rugtiisa madaxtooyo sidii uu horeyba u sheegay. Saraakiil ka tirsan booliska gobolka Bari oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in ay weerarkan ka dambeeyeen kooxihii xalay fiidnimadii hore laga qabtay hubka sharci darrada ah, kaas oo lagala wareegay gebi ahaantiisba, islamarkaana weerarkaas ay ciidamadu iska caabiyeen. Weerarkan oo ku soo aadamay xilli xasaasi ah oo dadka intiisa badan ay salaada subax gudanayeen. Khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa ilaa hadda la caddeeyey in dablaydii nin laga dilay, nin kaloo dhaawacana ay ciidanku gacanta ku hayaan, islamarkaana ciidanku ay hadda ku hareeraysan yihiin guri ay galeen kooxdii dablayda ahayd. Dhanka kalena, weerarkan saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadamay xilli dowladda Puntland oo qoraal kooban soo saartay ay sheegtay in duqayn diyaaradeed oo aad u culus xalay lagu garaacay Toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku go'doonsanaayeen firxadkii dagaalamayaasha argagixisada Daacish ee baxsadka ahaa. Bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey duqaynta diyaaradeed ee xalay ka dhacday Toga Miiraale, taas oo ay fuliyeen dowladda Maraykanka, islamarkaana lagu beegsaday firxadka maleeshiyaadkii argagixisada Daacish ee ku go'doonsanaa togaas. Ilawareedyo amni oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegay in duqayntaasi lala haleelay bartilmaameed sax ah oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo ku sugnaa bartamaha Toga Miiraale, halkaasi oo ay dhowaan sahan dhammaystiran ka sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Wararka ayaa sheegaya in dhawaqa duqayntaasi ay ahayd mid aad u culus oo laga maqlayay deegaano masaafo dheer ka baxsan Toga Miiraale, inkasta oo aan weli xog faahfaahsan laga haynin khasaaraha maleeshiyaadka Daacish ka soo gaaray duqaymahaas uu Maraykanku xalay fuliyey. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, adinkoo mahadsan, wixii xog ah oo ka soo kordha weerarkii saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso waxaan idinkula wadaagi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna.